Ani waxaan ka sharaxanahay, waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada Somaliland oo sanadka doorashada dhacaysay. Waxaan ka soo jeedaa galbeedka Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley. Hadda dee gobol buuxa maaha, laakiin gobolka muxuu ahaa Maroodijeex. Laakiin dee dadka niyo badanka magaca Gadabuursi marka la dhaho oo magaca Sabroon, dadka waxay badanka waxay ku fiiqaan muxuu ahaa toos gobolka Awdal. Laakiin dee meeshan way ka ballaaran tahay Awdal. Meeshan waxay degdaa Somaliland, Ethiopia, ilaa iyo Dirdhabe, ilaa Jabuuti, ilaa magaalada Hargeysa, oo dee muxuu ahaa isha xaafad la yihahdo isha Boorama, iyo dee Jigjiga Yar oo magaalada Hargeysa ka tirsan. Marka beeshan waa beel ballaaran, laakiin aniga waxaa ahay nin reer Nuura oo reer Maxamuud oo reer Halas oo ka sharaxan golaha wakiilada magaalada Wajaale, muxuu ahaa Magaalo Cad iyo Gabiley.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa doorashooyinka golaha wakiilada ee Somaliland oo sida la qorsheeyey ku astaysnayd 31-ka bisha May ee sanadkan 2026-ka. Hase yeeshee warar hordhaca oo uu inoo sheegi doono siyaasi Caynaashe Maxamed Hillaac Dheere oo ka mida siyaasiyiinta ama musharaxa golaha wakiilada ayaanu guud ahaanba xaaladda doorashooyinka, isbedelada iyo dagaalada ka taagan gobolada galbeedka intaba aanu ku qaada dhigaynaa. Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhoweeyo Caynaashe oo ah musharaxa golaha wakiilada. Caynaashe, soo dhow.
Faysalo walaalo, aad baa u mahadsan tahay inaa maanta igu soo dhaweysay TV-gaaga wareysigaan aan ka hadlayno waddankeena hooyo, siyaasadda taagan iyo doorashooyinka. Aadna waa kuu mahadnaqaya, dadkana aan daawan doona iyakana waan salaamaya.
Aad iyo aad. Hagaag, siyaasi Caynaashe Maxamed Hillaac Dheere, dabcan sida aanu arkayno qoyskaagu waxa uu ka soo jeedaa deegaan ahaan magaalada Wajaale iyo guud ahaanba magaalada Gabiley, oo qoyskaagu sidaynu ognahayba baayic mushtari iyo ganacsi intaba ay ku lahaayeen. Adigu dabcan marka la eego halkeed ka sharaxan tahay waqtigan xaadirkaa? Ma reer Gabiley oo aad tahay ood ka soo jeedo ayaad ka sharaxan tahay, mise deegaano kale sida Awdal oo kale miyaad ka sharaxan tahay iyo magaalada Boorame?
Faysalo walaal, mar labaad aad baa u mahadsan tahay. Horta niyo dadka in isweydiiyo weeyaan. Ani waxaan ka sharaxanahay, waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada Somaliland oo sanadka doorashada dhacaysay. Waxaan ka soo jeedaa galbeedka Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley. Hadda dee gobol buuxa maaha, laakiin gobolka muxuu ahaa Maroodijeex. Laakiin dee dadka niyo badanka magaca Gadabuursi marka la dhaho oo magaca Sabroon, dadka waxay badanka waxay ku fiiqaan muxuu ahaa toos gobolka Awdal. Laakiin dee meeshan way ka ballaaran tahay Awdal. Meeshan waxay degdaa Somaliland, Ethiopia, ilaa iyo Dirdhabe, ilaa Jabuuti, ilaa magaalada Hargeysa, oo dee muxuu ahaa isha xaafad la yihahdo isha Boorama, iyo dee Jigjiga Yar oo magaalada Hargeysa ka tirsan. Marka beeshan waa beel ballaaran, laakiin aniga waxaa ahay nin reer Nuura oo reer Maxamuud oo reer Halas oo ka sharaxan golaha wakiilada magaalada Wajaale, muxuu ahaa Magaalo Cad iyo Gabiley.
Waayahay, magaalada Wajaale dabcan waa magaalo ama goob ganacsi oo caanka ah marka laga yimaado magaalada Berbera guud ahaanba gobolada waqooyi ama Somaliland. Wajaale maxaad ka haysaa taariikh ahaan dadka aanan garanayn ama aqoon aan u lahayn inay tahay Wajaale? Maxaad ugu sifayn kartaa? Maxaad se warbixin ka bixin kartaa marka la eego deegaanka Wajaale oo dabcan ka tirsan isla magaaladaasi Gabiley?
Magaalada Wajaale, Faisal, horta waa magaalo aad taariikhda u magaalo aad u weyn tahay, way taariikh badan bay leedahay. Laakiin intii Somaliland jirtay xukuumadayaasha kala dambeeyey, ilaa iyo muxuu ahaa dowladdii Daahir Riyaale, ilaa tii Sinaa, ilaa tii Muuse Biixi, isbeddel badan baa ka dhacay. Reerana waa naasnuujin baa lagu sameynaya xagga siyaasadda, reerana waa laga yar fogeynayo dee. Laakiin magaalada Wajaale magaalada ganacsi waa saa u sheegtay, laakiin waa magaalo deegaan ahaan laba reer baa deegaan u tahay. Beeshaas Habar Awal la yidhaahdo, weliba khaasatan nimanka imaabtayaashaan ahnay Sacad Muuse, iyo beesha reer Nuur iyo beesha Aadi Yunis baa dega. Laakiin dee beelo badan way degaan oo dee dadka ka ganacsada, ilaa bariga loogu imaadaa, haddii noqoto Harti, haddii noqoto deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka laakiin deegaan ahaan beeshaas magaalada waa magaalo muxuu ahaa bariga galbeed wey. Galbeedka waxaa dega beesha reer Nuur iyo Aadi Yuniska, oo dee muxuu ahaa intii ugu dambeysay xukuumayaasha kala dambeysay oo dee siyaasad ahaan oo muxuu ahaa xukuumaddan Somaliland xisbiga afkan ku dhuftay, xisbiga Kulmiye.
Beesha aad buu uga fogeynayay, muxuu ahaa, hadday noqoto golaha deegaanka. Xogeyo ku yeelan jiray Faisalo, muxuu ahaa, tii Cigaal, Allah u naxariisto madaxweyne Cigaal, xogeeye ku lahaa magaalada Wajaale. Marna waxay ka noqdeen, muxuu ahaa, meer ku-xigeenka. Laakiin xukuumayaashii ka dambeeyey, tii Sinaayo ilaa tii Muuse Bixi, hal deegaan bay xoogga saaraysay. Marka laakiin magaalada waa magaalo deegaan, waa magaalada awoyaashii baa kasoo jeeda, ganacsiyaal bay ahaa ilaa Etoobiya. Dadka waxaa dadka keen jira calanka iyo xilcadheerayaasha la leeyi jiray. Marka magaalada waa magaalo taariikh aad u fogtaa, weliba beesha reer Nuur waa magaalada oo aad ugu abtirsataa.
Waayahay, Caynaashe Maxamed Hilaac Dheere, saad sheegtay waxaad tahay musharax golaha wakiilada oo dabcan ka sharaxan magaalada Gabiley iyo deegaanka Wajaale. Doorashooyinkan kuwii ka horreeyey ee dabcan dad tiro fara badan ama musharaxiin kama aysan soo bixi jirin marka la eego deegaanada adigu aad ka soo jeedo ama reerka aad ku abtirsato. Maxaad is leedahay daawadayaasha waad la wadaagi kartaa sabab ayayna u ahayd in tiradii la rabay aanay mar kasta aanay soo baxayn?
Waxaa jira, saa hore kuu sheegay, xukumayaashii kala dambeeyey waxaa jiri jiray markii noqoto, muxuu ahaa, tirakoobkii iyo markii kaararka la qaadan jiray, muxuu ahaa, tirakoobka ka dhacay tii Sinaayo, tii Muuse Bixi, dadka waxay weliba anaga dhaliil badan oo ku leenahay haddaan ahna beesha reer Nuur. Badanka waxaan samayn jirnay magaalada Baki iyo Dilaan u carari jirnay, muxuu ahaa, marka kaarka qaadano xaggaasaan kasoo codayn jiray, because waxaa jirta, waa saa hore kuu sheegay, siyaasad xun, siyaasad baa jirtay oo labada reeroo lagu reexayay, beesha Caadi Yoniska iyo reer Nuur, oo dee xukuumaddii labadii xisbi, labadii dowlad kala dambeeyay, haddii noqoto tii Misinaayo, tii Muuse Bixi. Marka siyaasadda, laakiin hadda insha Allahu tacaala dadka aad bay hadda, muxuu diyaar u yihiin inay qaataan kaararka, inay, muxuu aha, la codeeyo, oo de aniga iyaka igu taageeray dhaniyo Caynaasho sharax. Marka saasaan u sharaxanay.
Waayo, musharax Caynaashe, waxaynu ka warqabnaa waraysi hore oo aad siisay TV-ga Horyaal TV ee laga leeyahay magaalada Hargeysa in au saameyn badan oo waraysigaasi au yeeshay. Maxaa falcelin kaaga soo noqotay shakhsiyan adigoo ahaa ama wakhtigaasba dabcan iclaamiyey inaad tahay musharax u taagnaan doona golaha wakiilada ee Somaliland?
Walaal, maalintaa horta waxaan magaalada Hargeysaan joogay, caasimadda Somaliland baa joogay. Maalintaas waxaa dhacay, dad badan baa waxaa maqlaya xan oo magaalada, muxuu galbeedka Somaliland ka jirta, oo leeyahay, war niyo reerkan ree Awdal, dadka badanka Boorama nagu xamtaa. War Boorama, Boorama aniga waalidkii magaca Boorama mooyaane, magaca ahaan dee magacaas dee Boorama waa magaala caasimad weeyaan, dad reero badan baa dega. Laakiin anaga weligeen Boorama ma reer Boorama miihi, weligeena ma noqon inaan deegaan ahaan u tago, xataa guri kuma lii Boorama, inaan dee u taga mooyaane, muxuu ahaa, inaan soo booqdo mooyaane. Laakiin maalinta waxaa keena, walaalo, saa hore kuu sheegay, dee inaan dadka ka dhaadhiciyo, muxuu ahaa, inaan magaalada Wajaale kasoo jeedno deegaan ahaan, oo ilaa afar ilaa dhowr iyo toban awow baan ku tirsanaa magaalada Wajaale. Marka maalinta waxaa igu dalagelay, dee dad badan baa igu yidhi nin oo ka hadal, oo dee taageerayaasheeda baa igu yidhi nin oo kuwa musharaxa inaad tahay. Marka saasaa maalinta uga, laakiin dee taageero badan waan ka helay maalintaas. Weliba dad badan baa oo fikir ka qab, fikir qalad bay ka qabeen, fikir waxay ka qabeen dee reerka inay yihiin magaalada, muxuu ahaa, beesha reer Nuur haddaa af ku dhufto, dee magaalada Dila inay kasoo jeedaan bes. Laakiin beesha reer Nuur waa ka balaarantay. Beesha waxay degtaa ilaa iyo Etoobiya oo bare magaalada Wajaale, magaalo Cad, Gabiley, galbeedka Gabiley. Markaas maalintaas waxay igu deeriyey inaan dee dadkaas u hadlo oo ka hadlo, dee muxuu ahaa, inaan musharaxooda ahay. Iyakaa igu deerigeliyay. Haddana insha Allah waan sharaxnay. Koley dee waa igu weydiin doontaa su-aala. Haddaa maalinta ku guulaystana, insha Allah waxyaala badan baan qaban doonaa, insha Allah.
Qabsoomidda doorashada iyo waxa aad qaban doonto ama manifestadaad waxay noqon doonto waynu iman doonaa, laakiin siday suuragal ku noqonaysaa waqtigan xaadirka ayaad is leedahay, siyaasi Caynaashe, in Somaliland oo aynu ognahay xaaladda ay waqtigan xaadirka ku jirto, iyadoo gobolladii barigu ay hadda maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin, xaaladda gobollada galbeedka ee Awdal, Selel iyo Gabileyna aynu ka warqabno in dagaallo sokeeye ay ka socdaan, in gobolka Awdal laga karkarinayo in au sidoo kale au sida Laascaanood ama deegaanada waqooyi bari oo kale laftigiisu au noqdo maamul ka madax bannaan, say saameyn u yeelanaysaa xaaladda Somaliland ama gobollada waqooyi ee waqtigan?
Waa saa u tiro sax. Horta bariga Somaliland waxaa ka dhacay dagaalo xukuumaddii ka horeysay, dagaalo aad u foolxun baa ka dhacay, oo dee dad walaalaha, wiil iyo abtigiis iyo dad isku deegaana, oo muxuu ahaa, inay dee dagaal dhex maro. Xukuumaddana xukuumadda ka hor waxyaalo badan bay ku qaldaneed, laakiin hadda sida u dhacdo way dhacday. Maanta magaalada Laascaanood, nimankaas, muxuu ahaa, dowladdaas jaarkan aan Soomaaliya baa hadda maanta Maamul u samey. Laakiin xagga galbeedka, Faisal, oo uma malay galbeedka xukuumaddan reer Awdal waa Somaliland tacab badan bay ku leeyihiin. Haddii noqoto muxuu ahaa dhisa dowladayaashii Somaliland 91-dii marka laga soo bilaabo ilaa 93-dii shirkii Borama, haddaan ahnay ree muxuu ahaa beesha reer Awdal tacab badan bay Somaliland gelisay. Marka uma maleeyo, laakiin de xukuumaddan waxyaaba badan baa jira. Waa runta, hadda maanta dagaalaha ka socda de waxaa keenta, waxaa aaminsanahay xukuumaddan baa keentay, madaxweyne Ciro iyo muxuu ahaa Maxamed Cali, madax ku-xigeenka Somaliland, iyo kaa eed badan saaraya, because waxaa dhacay walaa xeerkii Ciise awgeed. Dee dadka walaalaha weligood isku deegaan bay ahaayeen, daa la kala batay deegaanka, laakiin dee dadka waa dad deegaan bay ahaayeen, dad isdhalay, wiili abtigiis, in badan nabad kasoo shaqeynay. Dee waxyaaba badan baa jiray, laakiin xukuumadda wax badan bay ku qaldeen. Maray tiraahdo waan joojiyey xeerkii, maray tiraahdo waan fasaxay. Marka xukuumaddan baa dadka isku dirta, anaa aaminsanahay. Laakiin maanta insha Allah waxaan rajeynaya in nabad ku dhammayn doonto insha Allah.
Waay, Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha waqtigan xaadirka ee Somaliland, waxaynu ka warqabnaa inuu ahaa nin lagu tuhmayey inuu ahaa nin nabadeed. Gobolka Awdalla dhibaatooyinkii iyo gaboodfalladii uu ka geystay ee dadka dhalinyarta au ku laayay ee taariikhda ayay u gashay. Dastuurka in uu furo ayaa la rajaynayay, hase yeeshee nin hawshaas isagu dabcan waqtigan xaadirka diyaar u ah uma muuqato. Haddiiba aad ku guulaysato ama ay qabsoonto doorashada la filayo, saad sheegtay inay u astaysan tahay 31-ka bisha May ee sanadkan, maxaad is leedahay isbeddel kale ayaa mar kale imaan doona?
Horta intaad ka jawaabay su-aasha, horta xukuumadda maanta hadda sanadka bar jirto, madaxweyne Ciro iyo Maxamed Cali, madax ku-xigeenka Somaliland, xukuumadda waa xukuumadda aan kasoo shaqeeyay xisbigan Wadani. Xisbigan Wadani in badan baa ka tirsanaa beriga ololaha. Haddii noqoto galbeedka Somaliland, waxyaaba badan bay ololo ku gashay, oo waxaa ka mid ahaa dastuurka inay furto, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa dekada Lughaya inay dhisto, wadada kasoo bilaabatay Jabuuti ilaa Borama. De hadda wixii lagaba iska daa inay waxay dhisqabatee inay horumar keento iyo wixii ku ballan qaaday inay qabato. Dee galbeedka dagaal bay ka abuurtay laba beelood oo weligooda degnaa. Weliba dee beeshaas muxuu ahaa Sabro codka ugu badnaa bay siisa, Faysalo walaal. Doorashadii 2024-ka ka dhacday aniga waan joogay waddankii, dadka waxaan kasoo shaqeeyey oo reer Awdal dhahay codeeya, weligay reer Awdal may dhicin. Muxuu ahaa magaalada Wajaale waan joogay, waan ka ololeynay magaalada muxuu ahaa Gabiley, ilaa waxaan tagnay buuraha Gabiley. Haddaa af ku dhufta beeshaas Samaroon weligood ma isku raacin xisbi. 99% waxay siisay haddii noqoto Gabiley, deegaan ahaan Gabiley iyo ilaa iyo muxuu ahaa ilaa Seylac, ilaa gobolka Salal. Laakiin de nasiib xumo xukuumaddan ay dooratay 99% siisa codkii waxay ugu bedeshay inay balan badan ka baxdo, inay dadka isku dirto. Iska daa hadda amnigooda, nabadooda hadda qeylqeyl ku jirto, oo de muxuu ahaa waa arkaysaa maanta waxa ka socda. Laakiin weli waqti bay haystaa xukuumadda, waqti bay haystaa, balantii qaada waa inay samaystaa. Maanta ree muxuu ahaa galbeedka Somaliland, beeshaas Samaroon iyo beeshaas walaalaha Ciise maanta muxuu ahaa inay muxuu ahaa saan kuma jiri karto galbeedka Somaliland, ina balantii la qaaday in la fulisi weeyaan. Waxaa ka mid a dastuurka in la furo, golaha wakiilada la kordhiyo. 13 bay hadda ku leeyihin, waa 82 xildhibaan weeyaan, 13 xildhibaan weeyaan. Laakiin 13 xildhibaan ma noqon, dadka populationka ugu kordhay. Hadda waa cadaalad darro ka jirta, Faisal, oo Somaliland weeyaan. Maanta magaalada Wajaale oo kale dee muxuu ahaa xogeeyo ku lahan jireen beesha reer Nuur, meer ku-xigeenka mar bay ahaayeen beesha Aad Yonis. Marka waxyaasha ka tabanayna ka mid tahay oo dee Somaliland inay sii socoto haddii la rabo, Somaliland qurux badan haddii la rabo, waa inay wixii ballan qaadatay xukuumadda inay fuliso weeyaan. Haddii kale dee mataqaa amniga xumaas jiri doonto. Hadda magaalada Laascanood baa la waaya leedahay, galbeedka laga boqo in la waayi doono. Marka waxaan ka filaya kii weli waqti baa haystaa inay iska dhadhoofto, ma sawiray waxaas gagasho madaxweynaha anoo dee inta ka salaamaya. Laakiin madaxweyne, waxyaaba badan baa lagaaga baayay adiga madax ku-xigeenka. Marka laakiin waan ka fulaya. Marka su-aasha usoo noqdo, haddaanu ku guulaysto golaha wakiilada, waxaan qaban doonaa insha Allahu tacaala magaalada Wajaale inaan waxaa ka mid a magaalada Wajaale hadda waa saan kuu sheegay bariga galbeed waay. Bariga baa hadda horumar la gaarsiiyey, cashuurta loo celiyaa. Laakiin aniga waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah magaalada inaan dadkii muxuu ahaa dad badan baa jira oo magaalada hadda Boorama degan oo dee degaan ahaan reer Wajaale ahaan jiray, markii dee waxbarashadii, caafimaadkii markii ka waayeen, inay Boorama ugu guureen iyo u guureen magaalada Hargeysa. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah dadkaas dib ugu soo celin doonaa magaaladooda. Ganacsiga waan ka shaqayn doonaa, waxaan ka shaqayn doonaa waxaa ka mid ah caafimaadka magaalada Wajaale, in dadkooda degan in caafimaad wada helaan oo siman.
Ma aha hal degmo in caafimaad la siiyo oo hal degmo cashuurta loo yareeyo. Marka insha Allah haddaan ku guuleysto, waxyaashaasaan qaban doonaa. Maxaa kale ka mid a qaban doonaa insha Allah magaalada Gabiley inay, muxuu ahaa, dee helno meer ku-xigeenka. Haddii meerka helaa reer, waa inaan meer ku-xigeenka helnaa. Haddii kale waa inaan meerka helnaa. Haddii kale waa inaan barasaab ku-xigeen helnaa. Ma noqonayso reer ahaan dadka deegaanka degan inay dee mees ka fadhiyaan, dad cashuuro bixiyaan ani. Marka insha Allah haddaan ku guuleysto, waxyaala badan baan qaban doonaa, dadkana way taageersan yihiin.
Waayo, waktigii Muuse Biixi, deegaanada hadda aad magacowday inaad ka soo jeedo, Gabiley iyo Wajaale, waxay sameeyeen, sida ay taariikhdu sheegto, horumar badan iyo mashaariic badan ayaa laga hirgeliyey marka la barbar dhigo deegaanada kale. Maxaa ugu wacan ayaad is leedahay? Welise dhibaatadu halkay ka taagan tahay waqtigan xaadirka ee haddiiba aad ku guulaysato aad is leedahay wax badan ayaad ka qaban kartaa?
Saan hore kuu sheegay, xukuumaddan ka horeysa Madaxweyne Muuse Bixi iyo Madaxweyne Sinaayo, weliba khaasatan Madaxweyne Muuse Bixi, magaalada Gabiley wuxuu sameeyey horumar badan buu ka sameeyey. Dad badan baa mashruucyaal la siiyey, muxuu ahaa, wadooyin loo sameeyey. Dad badan baa, muxuu ahaa, deegaan ahaan loo sameeyey, guryo loo siiyey, ganacsi loo waray, lacag loo qoray. Laakiin dee waa hal reer bay ahayd, waa madaxweynaha reerkii kusoo jeeda wey. Weliba anoo de aad u xushmaanaya maabtayaashay. Marka laakiin de waa in loo sameeya magaalada Gabiley, in loo simnaado weeyaan. Oo dadkii, muxuu ahaa, dadkii, Faysal, waxaa ka mid dadkii markii magaalada ka waayeen horumar, waxbarasho ka waayeen, de waxay noqotay inay magaalada Hargeysa u guuraan ma magaalada, muxuu ahaa, Boorama. Laakiin insha Allahu tacaala xukuumaddan waan ka sugaya. Xukuumaddan waa heshiiska waxaan la galay ka mid tahay. Marka hadda magaalada Wajaale horta wax kama jira xagga deegaankeena markii la eego. Bariga bes baa horumar la gaarsiiyey, haddii ganacsi noqoto, haddii noqoto waxbarasho, caafimaadkii. Marka magaalada xagga magaalada Wajaale galbeedkeeda wax horumar ka jiro male. Dadkii waa, muxuu ahaa, dee dadkii nin nolosha markii ku adkaato waxay noqotay inay magaalada Hargeysa iska aadaan ama magaalada Boorama. Laakiin insha Allahu tacaala dadkii waan la soo hadlay berigii dhowaan waddanka tegey, waan la soo shiray. Insha Allah haddaan ku guuleysto, dadkaasaan isleeyahay markaa horumar u qabo waxbarashada, caafimaadka, inay, muxuu ahaa, cashuurtooda dib loogu soo celiyo. Dee cashuur dadka inta laga qaado horumarna looma gaarsiinayo. Marka insha Allah xukuumadda weli waqti baan siinaynaa. Xukuumaddan walijir bay sheegataa, waxay ku faantaa walijir iyo dee, muxuu ahaa, midnimo barigiba galbeed. Laakiin insha Allah waan ka sugaynaa inay, muxuu ahaa, deegaan ahaan inaa cashuurta naga qaado inuu dib loogu soo celiyo haddii Somaliland looda leeyahay weeyaan.
Waayo, ugu dambayn, siyaasi musharaxa golaha wakiilada Somaliland Caynaashe Maxamed Hilaac Dheere, haddaynu waxoogaa dul istaagno su-aasha ugu dambaysa iyo arrimaha dhinaca gobollada galbeedka ee teedsan xeebaha waa Saylac. Waxaynu ognahay ugu yaraan 4tii bilood hadda ugu dambeysay in deegaanadaasi ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya dad, sida la sheegay, kasoo duulay deegaanada Ayshaca ee dowlad deegaanka Itoobiya iyo Diridhaba iyo dadka deegaanka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisuna dabcan waxay iyagu ku eedeeyaan oo ay farta ku fiiqaan in arrimahaasi ay ka dambeysay dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Adiga ka siyaasi ahaan, siday kula muuqata arrinta Saylac ka taagan iyo xalku halka uu ku jiro ee aad farta ku fiiqi lahayd?
Horta maxaa halka maanta waxay dhib kastoo dhac wax baa keenaa layidhi. Maanta horta, muxuu ahaa, arrinkan ka socda Seylac, horta xukuumaddan inta dagaalka dhicin, inta labada beelood isku dhicin, laba beelood maaha meesha. Meeshan waa siyaasad weeye, Faysalo. Meeshan waxaa weeye siyaasad, reere is haysta ma jirto. Dee Seylac reer baa dega, reerkiina dee, muxuu ahaa, laakiin dhibka waxaa weeyaan waa siyaasad weeye. Siyaasaddana xukuumaddan wax bay ku leedahay. Madaxweyne Ciro waa badanka eedda isagaa leh madaxweynaha, because waxaa ka mid ah xeerkii berigii loo soo bandhigay, ugaaska Ciise intuu la shiray buu ku yidhi waa ku qabsan kartaa. Haddana ugaaskii Sabro intuu ku yidhi waan kuma qabsanaya, oros ka tago, muxuu ahaa, odayaashii reer Awdal, weliba khaasatan odayaashii afka hadaa ku dhufto, odayaashii Garbuusyo Sabroon. Marka xukuumad madaxweyne Ciro isagaa badanka eedda leh, oo dee mar yidhi waa haa, marna maya, oo markii dambena dee, muxuu ahaa, dee dadkii af isagaa madaxweyne dadku ah, ina dadka laiska eedeeyo maaha. Okay, ka kaalay. Markii dambe, muxuu ahaa, amnigii baa faraha ka baxay. Amnigii markuu faraha ka baxay, inay xukuumaddan Somaliland maanta jirta, dee dadka reeraha waa labada reerood, waa dad reer baa ka cashuur badan oo dee cashuurta bixiya. Marka weliba afka haddaa ku dhufto, beesha Sabroon aad bay cashuurta u bixisaa Somaliland. Marka labada reerood haddii isku dhaceenba, xataa inay ka shaqaysay nabadda labada reer isku keento. Laakiin waxay samaysay, faraha bay uga qaaday. Dad baa kasoo duulay ilaa Dirdabe oo deegaan ahaan dee Somaliland kasoo jeedin. Marka dowladda Somaliland iyadaa maanta dhehaysa, Somaliland iyadaa sheeganaysa meesha dhehaysa anagaa ka tal, dee inay xuduuddii xirteen, amnigii, muxuu ahaa, amnigii inay soo xidheen xagga haddii noqoto Jabuuti, xagga Itoobiyana. Maxay marka amnigii may qaban, xuduuddina may soo xidhin.
Labadii reerood isku daasay, laba reer markay isku dhacaan, dee reer kale haddana markaa la safataa xukuumaddan. Marka xukuumadda ay kin saan hore kuu sheegay, xukuumadda weli waqti bay haystaa. Haddiina hadda marka waa inay amniga dib ugu soo celisaa ee xuduudda soo xirataa labada, muxuu ahaa, xagga Ethiopia hadday noqoto, xagga Jabuuti. Laakiin inay dowladda Soomaaliya inay iska eedeysa maaha, muxuu ahaa, wadamaha jaarka. Wadamaha jaarka siyaasadooda wataa iyo Faisal, absolutely siyaasadooda wataa. Way isku dayaysaa amni xumo inay ka abuurto haddii Jabuuti iyo Ethiopia noqoto. Laakiin dee xukuumadda Soomaaliya iyadaa dadka shacabka reer Soomaaliya ayakii doortay, weliba khaasatan labada reerood dega gobolka Awdal iyo Salal, iyo madaxweyne Ceriye codka ugu badnaa ayakii siiyeen. Marka dowladda Somaliland iyada ay tahay inay amniga sugto, inay dad kale eedeyso maaha, inay daawato maaha. Laba hadda waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, saddex jeer buu ku noqday. Dee maxaa marka maxaa wasiir ka tahay haddaa amnigii soo suureen oo dadkii isku keenin? Marka laakiin weli waqti baan siinaynaa, insha Allah. Ilaah waxaan kala jeednaa horta labada beelood inay nabadooda, iyakaa dad walaala sala dhashay, inay nabadda soo celiyaan. Weliba aasatan reer Awdalna aad baan ugu mahadnaqayaa inta.
Hagaag, mahadsanid siyaasi Caynaashe Maxamed Hilaac Dheere. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Waanad mahadsan tahay inaad barnaamijka nagala qayb gashay. Barnaamijka kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.